Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kadib gobolka Dikhil, gobolka Cali Sabiix iyo gobolka Carta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta gaadhay waqooyiga dalka, gaar ahaana gobolka Tojora, waana qayb ka mid a socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku marayo gobolada dalka gudihiisa. Waxaana xilligii uu soo gaadhay si diiran usoo dhaweeyey xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta gobolka, sida prefega amba badha saabka gobolka iyo guddoomiyaha maamul goboleedka. Kasokoo mas-uuliyiinta, waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda si kal iyo laab oo soo dhaweeyey dadweynaha gobolka Tojora oo si tiro badan isugu soo baxay wadooyinka si ay u soo dhaweeyaan madaxweyne Geele. Dhallinyarada, haweenka iyo cirooliyo caananuugba intuba si ballaadhan ayay uga qayb qaateen soo dhoweynta maanta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku gaadhay magaalada Cad ee gobolka Tojora. Soo dhoweyntaasi kadib, booqashada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ku gaadhay magaalada xarun goboleedka Tojora, sida goboladii kaleba, waxa ugu horreynba booqday bandhig loogu talagalay isaga iyo wafdiga ballaadhan ee uu horkacay. Bandhigaasi dadweynaha gobolka Tojora ayaa waxay halkaasi ay ku muujiyeen khayraadka kala duwan ee gobolka Tojora eeba ku manaystay iyo sidoo kale waxqabadka xukuumaddu ay ka hirgelisay gobolkaasi. Gobolka Tojora tan iyo markii hogaanka dalka loo doortay madaxweyne Gelle ayaa waxaa ka hana qaaday mashaariic fara badan oo intuba ay ku diirsadeen dadweynaha gobolka Tojora iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada, waxaana ka mid ah marsada gobolka Tojora iyo weliba wadada Tojora Balxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa intaasi kadib kulan ballaadhan ula qaatay dadweynaha ku nool gobolka Tojora. Kulankaasi madaxweyne Geelle iyo sidoo kale bulshada ku nool gobolkaasi ayaa waxay ka wada xaajoodeen dardargelinta wada shaqaynta u dhexaysa dadweynaha gobolka Tojora iyo sidoo kale xukuumadda. Kulankaasi ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey dadweynaha gobolka Tojora iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada soo dhoweynta wanaagsan ee ay u fidiyeen. Waxaanu yidhi President Geelle:
Aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aad noo soo dhoweyseen. Sidaad ogtihiin, waxaan ku jirnaa siyaaro aan dadkeenna xaaladdooda ku ogaanayno. Maanta waxaan joognaa Tajoora. Gobolka gobol kastiba laba meelood ayaan is idhi ha la arko, ha lala tashado. Maanta gobolkii Tajoora ayaan madaxiisii joognaa, magaalo madaxdiisii, sultaankiisii, siyaasiyiintiisii, odayadoodii, dhalintoodii, haweenkoogii, culimmadoodii intuba halkan isugu yimaadeen. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caasimadda labaad ee dalka ayaan joognaa. Waxa aan u joognaana waxa weeyaan bal inaan idin waraysanno. Waxa aan isleenahay aada ogaatiin bal xaaladda dalku sida uu yahay, dadku sida uu yahay, waxa uu tabanayo, waxa uu doonayo, waxa uu diidayo, waxa uu leeyahay hala nala qabto. Intaba ayaan halkan u fadhiyaa. Waxaan rajaynayaa in si furan oo daacada inaan u wada hadalno.
Intii uu socday kulankaasi ballaadhan ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyaddu iyo sidoo kale bulshada gobolkaasi ay yeesheen wadaxaajood amba wada hadal toos ah. Dadweynaha gobolka Tojora ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda uga warameen xaaladda guud ee gobolka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Dadweynaha gobolka Tojora ayaa waxa ay fursad u heleen in si toos ah ay madaxweynaha Jamhuuriyadda ula sheekaystaan oo ay u gudbiyaan wixii xog iyo baaqba ee ay rabeen. Kulankaasi oo jawi habboon ku qabsoomay ayaa waxa uu noqday mid dadweynaha gobolka Tojora ay si buuxda usoo dhaweeyaan. Isla magaalada xarun goboleedka Tojora, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu la kulmay odaya dhaqameedka iyo waxgaradka gobolkaasi Tojora. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale odayada gobolku ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee gobolka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Cad ayaa ahaa mid mar kale madaxweyne Geelle iyo waxgaradka gobolku ay diiradda si toosa u saareen xaaladda guud ahaaneed ee gobolka Tojora iyo weliba sidii loo horumarin lahaa. Maxamed Cabdiraxmaan, Fahmi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Jabuuti.